Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo xiray shirkii dib u heshiisiinta ee loo qabtay xubno ka socday maamul goboleedyada ka jira dalka. Qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay magaalada Cadaado, gaaraan xarunta Kafaalo ay degan yihiin ergada gobolada dhexe. Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen maamulkii hore ee gobolka Baay iyo kan cusub ayaa waxay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka rubaca ee waxqabadka degmooyinka gobolka Doolo ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay degmada Galaadi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray shirkii dib u heshiisiinta ee loo qabtay xubno ka socday maamul goboleedyada dalka ka jira. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkaasi nooga soo dirtay Muqdisho.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo xiray shir looga hadlayay arrimaha dib u heshiisiinta oo muddo 3 cisho ah u soconayay wakiilo ka socday dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo baarlamaanka Soomaaliya, salaadiin, culimaawadiin, ururada bulshada rayidka, haweenka Soomaaliyeed, hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa muddadii uu socday waxaa looga hadlay sidii dib u heshiisiinta dalka looga hirgelin karo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ugu horreyn ayaa waxaa shirka khudbad ka jeediyey gudoomiyaha dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya Mudane Ismaaciil Macalin Muuse.
Waxaa xaqiiqo ah inaan dalka dib u heshiisiinti dalku waxyaabaha looga qaban karo ama dhibaatooyinka jira lagu yarayn karo ta ugu badana waa dib u heshiisiinta. Waxa howlo military lagu qabtaayo wax kooban waayo, waa arrimo kooban. Dulucda ama xudunta wadahadalkan oo ahayd wasaaradduna ka lahayd ka qaybgalayaashuna isla garteen ta ugu weyn waxay ahayd in la helo wada shaqayn dowladdu ay u tahay hoggaan.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa sheegay qodobadii ka soo baxay shirkan laga hirgelin doono guud ahaan dalka.
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay bilowday qorshe halkudhegiisu yahay wadajir, qorshaha wadajir oo macnihiisu yahay in la helo qorshe midaysan oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, federal level ilaa iyo degmo iyo tuulo. Dabcan maamul goboleedyaduna ay ka mid yihiin. Haddii shirarka caalamiga ah la isugu yimaadana, sida aad arkaysay hadda wasiirka Caraale uu u hadlayey dhammaan maamulada iyo dowlad goboleedyada hal af inay ku wada hadlaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan soo xiray ayaa sharaxay dowlad dhisidda sida Soomaaliya ay ugu baahan tahay xilligan iyo sidii dib heshiisiin waarta loo gaarsiin lahaa dadka ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya.
Nabaddu ma waarayso dowlad ilaalisa oo dadkoo dhan u dhexaysa haddaanan la helin. Dowladdiina ma dhismayso, ma xoogaysanayso dad isku kalsoon oo isla leh oo isla dhisanayo oo isla hagaajinaya haddaanay jirin. Marka meesha marka uu iska hor imaadka tanaaqudka meesha uu ka jiro waa meeshaas oo u baahan in la daaweeyo. Waxaan rabnaa marka dalku runtii meeluu ka yimiday, dowladnimadii meelay soo gaartay, laakiin waa run dadkeenna weli kama bogsoonin boogihii iyo haarihii colaaddii sokeeye iyo wakhtigii dheeraa ee dowladnimada gaaray, weli kama ayan bogsoonin. Way rabaan dowladnimada, way jecel yihiin dalku inuu dowlad yeesho, haddana forsa gadaal uga dhegan, gadaal u jiiday, shalayaa weli ku dhegan oo gadaal u jiidayso, celinayso, oo u baahan in laga koro muxuu ahaay shalay.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sii wata hadalkiisa ayaa ka hadlay sida doorasho xor ah ay uga dhici karto gudaha dalka Soomaaliya sanadka 2016-ka.
Marka 2016 wax kale ma aha, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed tiro badan oo Soomaaliya, yacni doorashada qofba si uu macnaysaa. Doorasho marka la yidhaahdo, qof walba waxaa kusoo dhacayso, qof walba sanduuq meel yaalo inuu codkiisa ku rido, dalka corner kasta, gees kastoo dalka ka mid ahna in sanduuq uu yaallo oo lakaan. Markaan waxaa keliya joogo waxay tahay tirada ugu badan ee suurtagal ee Soomaali ah ee muwaadiniin ah ma ka qeybgelin karnaa in ay mustaqbalkaas wax ka go'aamiyaan? Haddii shalay 135 oday oo odayaasheena iyo akhyaarteena ka tirsan ay baarlamaanka jooga noo soo xuleen oo sharciyadda maanta uu baarlamaanku ku taagan yahay, dowladnimada baarlamaanka kasii dambaysan ay ku taagan tahay, ku dhisan tahay, maanta suurtagal ma tahay muwaadiniin badan oo intaa ka tiro badan, 1000, 10,000, 100,000, 1 milyan oo Soomaaliya inaan gaarsiino?
Xaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Qarax ismiidaamin ah loo geystay loo adeegsaday gaari laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado, gaar ahaan xarunta Kafaalo ay degan yihiin ergada gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Weerarkan ismiidaaminta ee saaka lagu qaaday xarunta Kafaalo ay degan yihiin ergada shirka maamul samaynta gobolada dhexe ayaa loo adeegsaday gaari nooca raaxada oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa. Weerarka ayaa ku bilowday gaariga laga soo buuxshay walxaha qarxa, kaasi oo ku qarxay bannaanka xarunta Kafaalo, waxaana qaraxa kadib israsaaseyn ee dhex marta qaar ka mida kooxdii weerarka soo qaaday oo tiradooda lagu sheegay ilaa afar ruux iyo ciidamada ilaalada xarunta oo isugu jira ciidamada dowladda, kuwa Ximan iyo Xeeb iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Israsaaseynta oo socotay muddo kooban ayay u suura gashay ciidamada ilaalada xarunta Kafaalo in ay toogtaan raggii weerarka soo qaada, waxaana dableyda u suura geli weysay inay gudaha u galaan xarunta Kafaala, sida warbaahinta uu sheegay Maxamed Cali Culusow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada nabad sugidda.
Iyo hal saac, 2 saac oo 20 dhiman, waxaana soo weeraray baabuur sayrifa oo sida afar naftoor hallige. Afartina waa laga takhallusay, baabuurkiina waa la qarxiyey. Intaasna waxaa ka hortegay ciidamada NISA ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu ka dhacay Kafaala 1 meel la yidhaahdo. Wuxuu ka soo galay jihada qorax soo baxa ayuu ka soo galay. Afartan nin saddex weeraray aheeday, halna ninka isqarxiyaa oo isku qarxiya baabuurka u ahay.
Intaasi kadib ayaa shir jaraa'id waxaa qabtay madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Baarleex, kaasi oo kaga hadlay weerarka maanta ka dhacay magaalada Cadaado, gaar ahaana xarunta Kafaala.
Sida aad ula socotaan, saake waxaa ka dhacay maamulka Ximan iyo Xeeb caasimadiisa Cadaado, especially xeradii Kafaala ay ku jireen ergooyinkii iyo duubabkii ka soo jeeday Mudug iyo Galgaduud. Dad argagixisaha oo ugu talagalay ummadda inay dhibaateeyaan, uguna soo talagalay waxa wanaagga oo ka socda Mudug iyo Galgaduud inay waxyeelaan. Alxamdulilah, dad bini aadana wax ma gaarin. Ummaddii muslimiinta ahayd iyo dadkii walaalaha oo deegaanka deganaa iyo dadkii oo dhan waa nabad qabaan. Wax dhimashaa ma jirto, wax dhaawaca ma jiraan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada amniga, noocay dooneen ha noqdeen, kuwa Ximan iyo Xeeb, kuwa deegaanka ka yimid oo Galmudug iyo walaalaha kale oo meel walbaa ka yimid oo musharaxiinta ay ku jiraan. Waxaan kaloo rabaa ciidamada AMISOM inaan u mahad celiyo. Waxaa arrintaas si nabada ku dhameeyey dadkii ciidamada ahaa oo u istaagay inaysan dadkaas cadowgaa soo dhexgelin ummadda, bannaankana ku celiyey. Waxaa dhacay qarax baabuur oo aan aaminsannahay in loogu talagalay ummad aayahooda ka tashanaysa in wax lagu yeelo. Waxaa loo badbaadiyey inaysan qaraxa soo gaarin meeshii loo waday oo taargetkeedu u ahaa in ummadda wax lagu yeelo, xerada Kafaale lagu dhaawaco. Bannaankeedu baabuurka ku qarxay, dadkii saarnaa iyo waa ku qarxeen.
Waa markii ugu horreysay oo qarax noocani oo kale uu ka dhaco magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen maamulkii hore ee gobolka Baay iyo kan cusub ayaa waxay ka dhacday magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Cabdulaahi Nuur Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Xafladani maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ujeedkeedu waxa uu ahaa mid ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyaashii hore ee gobolka iyo degmada Baydhabo iyo kuwa cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka iyo kan dhalinyarada, iyo xubno ka socday xafiiska Qaramada Midoobay ee UMSOM. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sate, oo uga mahad celiyey guddoomiyaashii hore ee gobolka iyo kan degmada Baydhabo sida ay u wareejiyeen xilalka.
Maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan iyo gaar ahaan maamulada gobollada iyo degmooyinka geedka la magacaabay inay mayla geedka shal wareegayaan, inay la shaqaytan iyo fadaanoo bilaayeen.
Dabcan nimankii meelun ku tabi sheegeen walayo qobodeen, unuuna markhaati ku henay, isiina markhaati ku hetiin. Qofku walka kaka hadli sheegadii malamaayo walba la qobodii walaay la qobodina kolley insha Allah sida Cabdi Aadan Hoosow sheegay taariikhda sheegi doonta waana wal aragi doona.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, Cabdi Aadan Hoosow, oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday waxyaabihii ay soo qabteen intii ay xilka hayeen, islamarkaasna sheegay inuu la shaqayn doono maamulka cusub ee gobolka Baay.
May Ilaahay ku tuugane sidii hata Ilaahay dagaalka niimooti, dhibaatada niimooti oo gobolkan unku badbaada ini hata ku bacdina dagaal Ilaahay haniinka nagna wala niinku ku dhimana horumar ma Ilaahay taasa ku tuugan. Mayna siin sheegay hordhaan wala noo sheegi jaray meelo kale oo maamule laka dhisaaye ununoo li isadi maamuleediyo jarangyahatin inisdiigu elbahnimo ama meeyaadimoodaas xelkii guddoomiyihii gobolka, maamulkii gobolka una ka wareejina maamulka cusuban yoona ini Ilaahay kala qaad yaan ku tuugan.
Ugu dambayntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay, Rashiida Cabdulaahi Maxamed.
Way hooga saarane waaxo adeega inka muhiimsan oo kow ku eta caafimaadka, walbarashada, fayadhowrka iyo inuuna suubina si qaase oo qaase ini una coddheer ka deersina sidii waliinku qabada faday bulshada oo milahay ka saabsan ilaanta.
4-tii bishan lixaad ee Juun, maalin Khamiis ayay ahayd markii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, dekreeto ka soo baxday uu ku magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada Baydhabo.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka ayaa ugu baaqay odayaashu inay qeyb lixadna ay ka qaataan sidii nabad looga abuuri lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa inoo haya Sakariye Maxamed.
Kulankan oo ay maanta iskugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo madax dhaqameedyada ka jira dalka Soomaaliya ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana kulankii maanta ulajeedkiisa uu ahaa in lagu soo dhaweeyey Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf oo ah mid ka mid ah boqorada beelaha ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana inta badan kulankii maanta looga hadlay dhaqanka Soomaaliyeed oo ah mid soo jireen ah, balse muddooyinkii dambe ay madaxda dalka iska indhatirtay. Cabdinaasir Maxamed Gaaran oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in asalka dhaqanka wax laga fahmi kara micnihiisa iyo qiimihiisa in Soomaaliya laba meel laga qadariyo, isagoona labadaasi meel ku kala sheegay waqooyi iyo bari, waa sida uu hadalku dhigay.
Asalka dhaqanka waxaa laga fahmi karaa micnihiisa iyo qiimihiisa. Soomaaliya laba meelood baa dhaqankooda laga qadariyaa, labada meeloodna ma burburin, waa waqooyi iyo bari. Labadaa meelood baa dhaqanka laga qadariyey oo markii Soomaaliya qarankeedii dhaxa burburay gacanta loo geliyey talada oo la yidhi idinku taliya, go'aankana keena, oo siyaasiyiintu daba istaageen. Labada meeloodna ma burburin. Halkan waxaa burburiyey, waxaana burburiyey dhaqankeenna ayaan qiimaha uu leeyahay garan weynay oon u diidnay inaan talada gacanta u gelinno oo aan ka dhignay kuwa aan annagu hogaaminayna siyaasiyiinteeda.
Mid ka mid ah odayaasha ka soo qaybgalay kulanka ayaa isagana dhankiisa waxa uu khudbad ku sheegay inta uu ka yaqaano boqorkii maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Dhammaan wuxuu u istaagay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee ka kala timid deegaanada faraha badan ee kala duwan inuu u tago oo uu meel walba fadhiisto oo meel kastay joogaan uu ka shaqeeyo dib u heshiisiintooda, walaalnimadooda iyo inay noqdaan dad isku duuban oo cadowgooduna mid yahay, wanaagooda iyo nasteexooduna hal meel la yahay.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in madax dhaqameedyada ay la qaataan in laisku biiriyo maskaxda, hantida iyo wakhtigooda si looga samata bixiyo dhibaatada hadda ka jirta dalka.
Waxaan halkan maanta kaga faa'iidaysanayaa jaaniskan madax dhaqameedka Soomaaliyeed inaannu isu nimaadno oo aanu meel kasta oo Soomaaliya degto marro, deegaan kasta, gobol kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta, mid dhibaata ka jirto iyo midaan dhibaata ka jirinba, innaga oo siinayna wakhtigeenna, dhaqaalaheenna, Iyo maskaxdeenna innagoo isku biirina oo isdhexgelinna ummadda horumarkeeda, walaalnimadeeda. Waxaan ka codsanayaa dhammaan madax dhaqameedka inay arrintaa ila qaataan.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Shirkii rubaca ee waxqabadka degmooyinka gobolka Doolo ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay degmada Galaadi. Maxamed Xasan ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Shirkii qiimeynta waxqabadka rubuuca afraad ee sanadka 2007 tirsi taariikheedka dalka Itoobiya ee dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Doolo ayaa wuxuu ka dhacay degmada Galaadi ee isla gobolka Doolo, iyadoo ay xusid mudan tahay in shirkii qiimeynta waxqabadka rubucii saddexaad ee sanadka 2007 sidoo kale lagu qabtay degmada Wardheer ee xarunta magaala madaxda gobolka Doolo. Shirkan oo ay hogaaminayeen maamulka gobolka Doolo ayaa waxa uu horreyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo, Mudane Malow Ibraahim Cabdi, oo tilmaamay qiimeynta rubucan afraad ee sanadka 2007 waxyaabaha xoogga lagu saari doono ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qiimeyntan oo xooggan saari doono qodobada kale ah nabadgelyada iyo maamulka suuban, gaar ahaan sektarada waxbarashada, caafimaadka, beeraha, biyaha iyo maaliyadda. Intaas ayaana xoogga saari doonaa haddii Ilaahay idmo, maadaama qiimeyntii sanadlaha ay tahay.
Isku soo wada duubo, shirkan qiimeynta waxqabadka rubuca afraad ee sanadkan 2007 oo ay kasoo qayb galeen dhammaan shanta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Doolo ayaa wuxuu soconayaa muddo 2 maalmood ah, waxaana si gaar ah loogu kuurgeli doonaa inta uu socdo shirkani dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, iyadoo xoogga la saari doono sektarada waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo dakhliga. Intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay dhagaysiga warbixinta waxqabadka shaqo ee degmooyinka, waxaana lagu bilaabay ugu horeyn madashii shirkana ka soo jeedisay warbixinteedii degmada Daratoole.
Dowladda Shiinaha ayaa ka mamnuucday dadka muslimiinta ee ku nool qaar ka mid ah gobolada dalkaasi inay soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Shaqaalaha iyo ardada iyo macalimiinta ayaa loo diiday inay soomaan, iyadoona dowladda Shiinuhu ay amar ku bixisay inaan la xiri karin maqaayadaha ku yaala goboladaasi. Muslimiinta ayaa waxaa looga baahan yahay marka ay soomayaan inay soomaan laga bilaabo xilliga saxuurta ilaa iyo laga gaarayo maqribka, markaasoo ah markay afurayaan, taasoo Ramadaankana uu bilowday maalintan Khamiista ah. Xisbiga talada haya ee dalkaasi Shiinaha oo ah xisbiga shuuciga ayaa wuxuu yahay mid aan diin lahayn, waxaana uu sanado badan xanibaad ku hayay dhaqanka dadka degan gobolkaas oo intooda badan ay yihiin muslimiin. Goobaha cuntada ayaa sida caadiga ah shaqayn doona xilliga lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, sida ay sheegeen saraakiisha gobolkaasna. Waxaa loo sheegay inta lagu jiro bishaasi in aan la samayn karin ama aan la soomi karin, cibaadana la samayn karin, xataa waxa diin ah ku saabsan aan lug lagu yeelan karin. Sanad kasta ayaa dowladda Shiinaha waxay isku daydaa inay muslimiinta Yogarka ee ku nool gobolka Shinjaan ay ka mamnuucdo soonka, iyadoo kooxda xuquuqda aaduha u doodana ay si xoog lagu cambaareeyeen falkaasi islaamka lagula kacayo. Kooxda Yogarka ee xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegtay in xanibaada Shiinuhu ay ku hayaan islaamka dalkaasi ay abuurtay dareen jinsiyadeed oo ka taagan gobolkaasi, iyadoo isku dhacyo badan oo ka dhacay gobolkaasna ay ku dhinteen boqolaal qof sanadihii lasoo dhaafay. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii aan idiin haynay oan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinaya. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadala ogolaado, aan mar kale ku kulmi doonana, aniga iyo inta igala qayb qaata waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.